Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo saaka socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa booqday dekadda weyn ee Somaliland ee Berbera. Qaybaha kala duwan ee dekadda ayay kormeer ay ku sameeyeen, iyadoo uu horgelayo maariyaha hay'adda dekadaha Somaliland, Calin Diiriye Maalin Tacab. Waxaana uu warbixin ka siiyey qaybaha ay dekaddu ka kooban tahay iyo weliba sida ay ugu adeegto dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddamada ku yaala Geeska Afrika ee bilaabadda ah, kuwaasi oo uu tilmaamay in ay adeegyo hufan dekadda Berbera ay gaadhsiiso, islamarkaasina ay horumar weyn samaynaysay sannadadii ugu dambeeyey. Maariyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, soo dhowaada baan leeyahay, ku soo dhowaada dekedda Berbera. Halkan warbixin yaroo guud haddii aan idinka siiyo, waxaynu ku sugannahay qaybta konteynarada ee la yidhaahdo container terminalka. Dekeddu waxa ay ka kooban tahay terminaalo kala duwan. Markaa kani waa halka ay ka soo degaan konteynaradu laguna kaydiyo. Terminaalkani waa terminaal weyn oo casriya. Waxa uu u qalabaysan yahay qaab casriya oo dekadaha caalamka la jaan qaadaya. Terminaalkan waxaa maalgelin ku sameeyey shirkadda DP World ee aynu heshiiska kula jirnay oo operate garaysa dekedeenna. Runtii waa terminaal casriya. Waxaa xaggan bidixda inaga xiga wiishash waaweyn oo loo yaqaano STS cranes, waa ship to shore cranes baa la yidhaahdaa. Wiishashkani adeegga dekedda waxa ay ka bedeleen oo ay ku soo kordhiyeen in waxqabadkii iyo waxa loo yaqaano efficiency and effectiveness-kii oo aad kor ugu kaco, kagana horreysa dekedeennu dekedaha jaarka. Qiimaynihii u dambeeyey ee uu sameeyey World Banku marka aynu eegno, in bahalahani markabku awal waxa uu ku degi jiray muddo 3 cisho, 4 cisho meelahaas intaan la rakibin, laakiin hadda qalabkan casriga ah ama craneskan casriga ah intii laynoo rakibay, dekedda markabka waxaanu ku rognaa wax ka yar 24 saacadood, 24 hours. Marka adeega dekedda saameyn weyn bay ku yeesheen, aad bay kor ugu kiciyeen tartankii dekeddu ay kula jirtay muxuu ahaa dekadaha jaarka. Runtii natiijo fiican bay ka keeneen oo ay ka soo kordhiyeen. Waxaanu dhowaan rajaynaynaa, haddii Alla yidhaahdo, adeegga dekeddu marka uu kobco, oo hadda rajo weyn aanu ku qabno, heshiisiyo waaweynna dhowaan aanu saxiixi doonno, in qaybtii dambe oo 600 oo mitira aanu ku kordhin doonno biidnillaah sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, markaa serviceka dekeddu uu inoo kobce ee uu koro.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Cartan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey sida uu maariyaha dekadda Berbera ugu soo dhoweeyey Berbera iyo sidoo kale dekedda. Waxaana uu sheegay in socdaalkoodan ay ku indheindheeyeen dekedda weyn ee u adeegta shacabka Somaliland iyo sidoo kale waddamadan ku yaala Geeska Afrika iyo weliba dalalka jaarka ee ay Itoobiya ugu weyn tahay ee bilaa dekedda.
Waan ku faraxsannahay inaan maanta joogno dekeddii ugu weyneyd geeskaba aan idhaahdo, deked runtii si weyn looga shaqeeyey oo howlo badan yaalliin, oo iminka bahlihii naloo sheegayay de waa 8 dabaq iyo 9 dabaq waa ka dheer yihiin. Marka inta badan muuqaaladaasun baan ku arki jirnay, laakiin inaan toos u nimaadno oo indhahayaga soo aragno waa ku faraxsannahay. Maariya waxaan uga mahadnaqayaa in runtii uu isku xidhayo dekeddii oo shaqa ka socoto iyo dadkii kale ee reer Somaliland ee kala duwanaa oo ay saxaafaddu qayb ka tahay. Waxaan leenahay, Maariya, halkaa ka sii wad dadaalkaaga iyo hawshaada, halkaa ka sii wad. Dhalinyaro badan baa timaada, waan ka warqabnaa inaad sidan oo kale kormeerka aad uga caawiso oo soo kormeera oo soo arka horumarka dekedooda ka socda. Waxay muujinaysaa uun in marka qofka muwaadinka uu arko horumarka waddankiisa ka socda, uu dabadeedna niyad samaan dareemo oo uu ku dhiirado oo uu ku faano. Marka taa waa ku faraxsannahay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in maanta shirkaygan aan ku qabsanayno halkanoo Berbera ah oo ilaa xalay aanu runtii joognay. Taana waa ku faraxsannahay oo waa magaaladii ugu weyneed dalkee maanta geopoliticska number one-ka ka ahayd marka laga hadlayo isbedelada ku imanaya geeska. Marka taana waa ku faraxsannahay. Maariya, aad baad mahadsantay.
Socdaal iyo indheindheyn ayay ku sameeyeen dekedda iyo weliba horumarka ay samaysay, goobaha kala duwan ee ay wax ka soo degaan iyo kuwa ay ka dhoofaan, iyo weliba agabka kala duwan ee wax lagu soo xidho sida taagaga waaweyn ee maraakiibta xidha. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.